Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeennii. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa mawduucyo aada u xiiso badan oo aan isleeyahay waa wararkii ugu dambeeyay ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Wiilkii dhallinyarada ahaa ee dhowaan dilka ka geystay xuduudka Israa'iil iyo Urdun oo la sheegay inay arrin ka nixisay mar kale sameeyeen Netanyahu. Netanyahu oo ku qasbanaaday maanta inuu safar u tago xuduudka Urdun. Haddaba sheeko culus oo arrintaa ku saabsan oo Urdun iyo Netanyahu kala haysataa, weliba qoyska wiilka, ayaanu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka oo maanta mar kale sheegtay in ay dileen 2000 oo ciidanka Ukraine ah. Haddaba xaaladdu waa sidee? Iyana war baan idinkaga hayaa. Qaramada Midoobay oo sheegtay haddii la joojiyo dagaalka Gaza inta sano ee ay qaadanayso Gaza in dib loo dhiso iyo inta lacagoo ku bixi karta. Haddaba tafaasiisha wararkaas iyo wixii kale oo soo kordha inta aan barnaamijka ku jiro ayaan idinla wadaagi doonaa. Waxaan idiin hayaa sheekooyin cajiiba. Waxaan ku bilaabayaa marka hore, Qaramada Midoobay ayaa sheegtay dagaalka ka socda Gaza haddii la joojiyo inta sano ee ay qaadan karto Gaza in dib loo dhiso. Waxay tiri Gaza waxay u baahan tahay shaqo badan, waxay u baahan tahay marka hore in la nadiifiyo intaasoo maaragtay oo ciida iyo qashina in laga qaado, walxaha qarxa iyo waxa dhan in laga nadiifiyo. Dadka dhintay ee hadda ay rumaysan yihiin waaxaha caafimaadka ee Gaza ilaa 10,000 oo qof burburkaas inay ku hoos jiraan, wixii laga saari karo lafahooda laga saaro, kadib magaalada design loo sameeyo, dib u dhis loo sameeyo, la habeeyo. Sheekadaas marka waxay idhahdeen sheeko dhow miya? Maya. Injineeradii qiyaasay ee UN-ka ay keeneen waxay yidhaahdeen 15 sano ayay dib ugu dhismaysaa Gaza. Dhaawac weynaa loo geysaa layidhi dadka Falastiiniyiinta, gaar ahaan reer Gaza. Israa'iil saan hadduu dagaalka ku joogsado xataa burburka ay u geysatay 15 sanoay kasoo kabanayaan. 15 sano ayay ku dhismaysaa magaalada, bilyanis dollarna wuu ku bixi doonaa. Waxa hadda la saadaalinayo wax ka weynaa ku bixi doonaa laleeyahy. Sheekadaas marka waxay noqotay sheekada ugu weyn ee hadda aada loo hadalhayo ee Qaramada Midoobay baaritaankii ay soo samaysay. Haddaba marka aan idintuso warbixin arrinkaa ay ka qortay jariirada la yidhaahdo Asharq Al-Awsat. Asharqul Awsad waxay leedahay dib u dhiska Gaza waxay qaadan doontaa 15 sano, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay qorshaheeda ay maaragtay arrintaa ay u xil saartay ay soo sheegeen. Waxaana ku bixi doonaa bilyanis dollar, lacag gaaraysa ayaa ku bixi doonta dib u dhiskaas. Sheekadaas marka waxaan leeyahay arrinkaas dhaawacaas weynaa Gaza gaaray, laakiin waxaan la yaabay dad reer Gaza ah ayaa waxay ka fal celinayaan sheekadan. Waxay leeyihiin waxay rabaan gaalada inay annaga niyadda naga jebiyaan. U fiirsada dadkan caqligooda iyo kartidooda reer Gaza idiin sheegaya mogta. Waxay ku leeyihiin ma dhismayso Gaza 15 sano, bilyanisaa ku baxaysa. Waraa hal mar ma naga bixi karaanay dheen kuwaan Yuhuuddan, hal mar ma naga tegi kartaa? Dagaalka ma joogsan kara? Annagaa waxaydi tusana 15 sano qararac maad waxaan waa dhisanaynaa, inta aan guryaheena ka dhisanaynana teendhooyinkeena ku hoos jiraynaa, waa soconaynaa. Marka waxay ku leeyihiin waxay rabaan UN-kan laftirkooda waxaa dhan macallinka weyna gadaal ka soo maray kuleeyihin in annaga niyadana laka diloo leeyahaa 15 sano ah qofkii inuu iska qaxo, marka uu iskaga tago meel burburkeeda dhibaatadeeda 15 sano kale, yaa dhintay yaa nool, ma anaa joogi kara dadkanay dhahan. Marka waxay dhahdeen waxaan waa la soconaa annaga. Haddaa maqasho UN-ka wax soo saaray, kanaa wax soo saaray, waa game ayaga ay wataan, dadkaa maskaxda looga dilaya kuleeyahy. Nimankaas caqligoodaa ka yaaba aniga. Waa sheeko waalan waaye. Waa tahay. Markan waxaan u gudbaynaa sheeko kale oo cajiiba. Waxaa noo soo socotaa qoyskii wiilkii reer Urdun ahaa Ee saddexda Israa'iiliyiinta xuduudka ku dilay tacsida u taalay iyo Netanyahu waxaa kala haystaan idiin sheegi doonaa. Laakiin markan waxaan u gudbayaa Ruushka. Ruushka maalmahan waxaan idinku eri, wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka waxay qabataa shir jaraa'id, saxaafadday waxay usoo bandhigaan dagaaladii ugu dambeeyay ee dhacay inta ay khasaare u geysteen Ukraine. Ilaa shan goobooda dagaallo waaweyn ka dhaceenay leedahay. Mid 500 lagu dilay, mid dhowr boqola mid. Marka xisaabta la isku soo daro, 2000 oo askari ciidan gaaraya ayaa 24kii saac ee lasoo dhaafay mar kale laga dilay haddana Ukraine. Maalmahan o dhan maxaa sheegaynay? Markii ugu badnayd 16,000, 2000 intaas. War nimanku intee loo wadaa? Nimanku waa la baabi'iyey. Marka arrinkaa, marka haddii xataa wax laga keeni lahaa, war laga keeni lahaa dhibaatada Ukrainianka haysta, falanqeeyayaashu waxay leeyihiin arrinka wasiirada arrimaha dibadda ee Maraykanka iyo Ingiriiska maanta Kiev ay ku tageen, caasimadda Ukraine, iyo waxa kan way isku xidhiidhaan, iyo Ukraine qaylada ay qaylinaysa le wargantaalaha noo fasaxa, Ruushka gudihiisa aan ku garaacnay, naftiyaa u timid ile waa la baabi'iyey nimanka. Marka way isku xiraayaan falanqeeyaashu, waxay leeyihin sheekadan iyo sheekadan iyo Ruushka waxa uu sheeganayo way iska soo daba dhow yihiin. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey ee sheekadan laga qoray, telefishinka Ruushku leeyahay ee la yidhaahdo RT ayaa wuxuu qoray sheeko cajiiba maanta. Wuxuu leeyahay wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa ka hadashay khasaaraha Ukraine loo geystay inuu dhaafay 2000 oo askari maalin keliya, macnaha 24 saacadood gudahood ayaa intaa laga dilay. Haddaba marka waxaa la sheegayaa wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka maanta oo Arbaco ah ayay waxay sheegtay isku darka ama xisaabta marka laysu geeyo ciidanka Ukraine dhinacyo kala duwan oo dagaallo iyo howlgallo military ay ka dhaceen, waxaanu ka dilnay, leedahay wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushku, 2025 askari 24kii saac ee lasoo dhaafay. Marka waxaa leeyahay 24 saac gudahood 2025 meelo kala duwan ayay ka dhaceen. Weliba meelihii way sii faahfaahinay wasaaradda gaashaandhigga: gobolka Donetsk 500, meesha kale 300, waxba meel walba way sheegaysaa. Halkaasaa ku dilna, meel heblaayaan ku dilna, intaasoo baabuuraan ka gubna, intaas sawiradii wixiiyaa lasoo bandhigaya. Ukrainianku marka cabaadkoodaa baxay. Hadda reer galbeedka iyagoo isku dhegan yihin, Ukrainianku waxay leeyihin maxaa noo siiseen gantaalaan? Haddaan dhahaysaan Ruushka gudihiisa maku duqeyn kartaan, Ruushka nagtii u naga dhigay, aan iska dhicino. Iyaguna waxay leeyihin Ruush gudihiisa idinma siin, hee gudaha waddankiina idiin siina inaa Ruushka jooga ku dishaan, laakiin Ruushka xagga jooga ma taaba kartiin. Marka arrinkaas, sheekadaas sidii loo xalin lahaa ayaa maanta waxay u tageen halkaas wasiirada arrimaha dibadda Maraykanka iyo Britain, halkaasay tageen. Sheekadii waxaa noo soo socota qoyskii reer Urdun ee wiilkoodii Maahir iyo kala qabsatay Netanyahu iyo raggiis. Haddaba qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa arrin cajiiba oo ka jirta Urdun. Telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu soo bandhigay arrin cajiib uu soo bandhigay oo ah qoyskii uu ka dhintay Maahir, ninkii shahiiday ee ku Israa'iiliyiintu ay dileen markuu Israa'iiliyiin badan nagta ka geliyey xuduudka Urdun dhowaan, waa la socotaan. Ninkii meydkiisii tii marka Urdun ay tiri halna la siiyo, waa la siiyey. Ninkii magaaladiisa Macaan la yidhaahdo ayaa lagu aasay. Magaalooyinkii kale Urdun oo dhan dhalinyaradii joogtay, dadkii oo dhanaa isugu imaaday, gurigii wiilka ayay ku dabaaldegayaan. Dad qof maaragtay meyd iyo tacsi u taallo inay murugoodaan soo laguma ogeyn. Nimankan way dabaaldegayaan, way maaragtay mashxaradayaan, way qaylinayaan, waxay leeyahay wiilkeeni waa guulaystay, annagana waddadiisuu kalaa maraynaa, Israa'iil hal xaba laga arki maayo, nagtaan ka gelinaynaa, midkaa aragno, war hal mar jaanis haddaa ku helno eberaa ka dhigeen. Sheekadii Aljaziira ay baahisay miidiyihii kalaa qaatay, xataa kuwii maaragtay Israa'iiliyiintaa qaatay, Netanyahu waa loo geeyey. Marka sheekada intaan Netanyahu u gudbin, marka hore Waxa meesha ka dhacay Aljaziira qorta aan idinla wadaago. Haddaba marka waxaan leeyahay qoyska wiilkii dhallinyarada ahaa reer Urdun, Maahir Diyaab Aljaazi, kaasoo fuliyey meesha la yidhaahdo Macbar Alkaraama ama xuduudda u dhexaysa Daanta Galbeed ee Israa'iil xoogga ku haysato iyo Urdun meesha u dhaxaysa, ninkii howlgalkaa ka fuliyey ayaa waxaa la sheegay inay dadka ku soo dhoweynayaan gurigiisa meeshii tacsida taalay gobolka la yidhaahdo Macaan ee waddankaasi ku yaalla Urdun dhinaciisa koonfureed. Guri farax iyo tahniyad ay ka socotee leedahay Jaziira. Wariyaashii meeshay tageen arrintaa way la yaabeen. Maahir Aljaazi ayaa rasaas la dhacay Israa'iiliyiin saddex ah, kuwaas oo qaabilsanaa amniga Israa'iil ee xuduudka u dhexeeya Daanta Galbeed iyo Urdun, meesha Israa'iil ay u taqaano xuduudka Allenby. Subaxnimadii Axadda ayuuna weerarkaasi fuliyey, isaguna meesha ayuu ku dhintay. Marka Aljaziira waxay soo dhintay nimankii ciyaartoodii iyo maaragtay farxaddoodii, say ugu faraxsan yihiin wiilkeenna shahaadadiisa waa qaatiliin, hadduuba nagta ka geliya kuwaas, annaguna jaanis haddaan ku helno haa ay leeyihin. Ninkii Netanyahu waa loo sheegay, waxaa la yidhi Aljaziira iyo waxay soo daayeen warbaahinta maanta ka hadleen maarat, maxay yidhahdeen? Urdun oo dhanaa kacsanaa layidhi, dhallinyaradii oo dhan waxay leeyihin Israa'iil nagtaa ka guraynaa, wiilkii gurigiisa tacsida taalay waa kaasaa leeyahay. Odaygii Netanyahu ah waa soo cararay, dheg war igeeya xuduudka Urdun igeeya, halkan ha laga dhisuu dhahay derbi cirkaas jira oo Urdunku aysan kasoo tallaabi karin, yaysan nooga soo dhuumanin. Nimanka waxaan arkay maaragtay dabaaldegaya soo socdaa, nimanka waana qaadanayn annaga dhan, dhallinyaradan derbi weynaa meesha laga dhisaa yidhi. Sheekada marka waa isku dabaxiranta. Marka aidi tuso warbixinta Netanyahu laga qoray sheekadiisa. Haddaba marka isla Aljaziira ayaa waxay leedahay Netanyahu wuxuu sheegay inuu ka shaqaynayo derbi inuu ka dhisayo xuduudka u dhexeeya Israa'iil iyo Urdun. Haddaba ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu wuxuu sheegay waxaynu ka shaqayn doonaa inaynu dhisno derbi awood badan xuduudka aanu Urdun la leenahay, si aanu uga hortagno kuwa kusoo dhuumanaya maaragtay aan dariska nahay, halkan raba inay kusoo dhuuntaan oo dhibaato ka geystaan. Marka maantuu tegay xuduudka, marka ninkii Netanyahu ah xuduudkiiu tegay maanta. Sheekadaasoo meesha kale derbihana looga dhiso, nimankaan a arkay oo soo birya tumana derbihana looga xiro. Fakar iyo aragti waxaa qabta noogu soo qor qaybta commentiska iyo fariimaha. Haddaba haddii aad ku cusub tahay barnaamijka, subscribe saar YouTube-ka, Facebookana follow garee si aad noogu soo biirto. Ku xirnaada barnaamijyadeenna xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagna masaadirta iyo halka wararku ay ka yimaadeen. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, nabadgelyo.